Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan oo Farmaajo dartiis mushaarka looga joojiyey, Villa Soomaaliya oo shaacisay cidda guddoomin doonta shirka Dhuusamareeb, mucaaradka Soomaaliya oo qaba shaki la xiriira khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Imaaraadka oo diyaarado Israa'iiliyaha ku taageeraya dagaal oogaya Khaliifa Xaftar. Maxaad ka ogtahay xiriirka hoose ee Ruushka iyo kooxda Wagner Group ay la leeyihiin Al-Shabaab? Qodobka ugu dambeeya warkaad ku maqli daawan doontaan ciwaankiisu waxa uu yahay bisad shir muhiim ah ka hakisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan. Imankan u diyaar garooba, daawadayaal, dhegaystayaal, tafaasiishooda. Aynu ku bilowno. War lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mushaarkii laga joojiyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa amar ku bixiyey in bishan aan la siin doonin mushaarkooda laba ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada mushaarka laga joojiyey ayaa lagu kala magacaabaa Xildhibaan Aadan Kala Dire iyo Xildhibaan Geelle Isxaaq Warsame oo dhowaan iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulkaasi Hirshabeelle. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiintan mushaarka looga joojiyey abaabulka banaanbixii bishii hore ka dhacay Beledweyne ee lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, banaanbaxaasi oo ay joojiyeen booliska Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle ayaa qaatay mushaarkooda, waxaana laga reebay labadan mudane oo keliya, waxaana sababta lagu sheegay in ay wadeen banaanbax uusan ogoleyn maamulka, taas oo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxa ay abaabuleen labadan xildhibaan ayaa ahaa mid lagu taageerayo hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka oo ahaa 6dii bishii Juun ee 2019-ka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoomin doono shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka furmaya Dhuusamareeb, xilli uu muran ka taagan yahay arrintan. Qoraal ay Villa Soomaaliya ka soo saartay tagitaanka madaxweynaha Dhuusamareeb ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa imanaya iyada oo Galmudug ay horey ugu gacan sayrtay dalab ka yimid Villa Soomaaliya oo ahaa in shirka hogaamintiisa lagu wareejiyo madaxweynaha. Manacadda waxaa isbedelay. Galmudug ayaa horey ku dooday in qaar ka mid aha maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyad ka qabaan Villa Soomaaliya, taasina ay ahayd sababtii markii hore keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaasi daraaddeedna aysan waxba ka bedeli karin martigelinta shirka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan ku eegayno mucaaradka Soomaaliya oo qaba shaki la xiriira khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka qaarkood ayaa rumaysan inay suurtagal tahay in wax walba sida ay u socdaan iska beddelaan, taasi oo ka dhigan in kala aragtiduwanaanta Farmaajo iyo Khayre ay noqon karto siyaasad lagu maaweelinayo mucaaradka. Farmaajo iyo Khayre ayaa horey u muujiyey kala aragtiduwanaan baaxad leh oo ku aadan qaabka ay u qabsamayso doorashada dalka ee 2020-ka iyo 21-ka. Khayre ayaa sheegay inuu rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho si looga baaqsado muddo kororsi horseedi kara qalaasa siyaasadeed, islamarkaana hanaan loo midaysan yahay, midaasi oo si cad uga hor imaanaysa qorshaha Villa Soomaaliya ee Farmaajo oo ah qof iyo cod, sidoo kalena ah xeelad muddo kororsi. Kala aragtiduwanaantaasi oo loo dhigay siyaabo kala duwan ayaa haddana mucaaradka qaarkood aysan weli si buuxda u wada aaminin, waxayna qaarkood u arkaan in qorshahaasi ay ku wada socdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo muddo ka badan 3 sano uusan soo kala dhex galin wax khilaaf ahaa ama isfahan waa ahaa. Si kastaba, warbaahinta ayaa og in khilaafka uu yahay mid dhabaha, islamarkaana Khayre ay ka go-an tahay in muddo korosi aanu dalka ka dhicin. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la ogyahay inuusan jirin martiqaad rasmi ah oo uga yimaaday ka qaybgalayaasha shirka oo sida uu qorshuhu yahay ku koobnaa madaxda dowladda sare ee federaalka iyo kuwa maamulada. Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay in qorshaheedii muddo kordhinta ay u leexisay dhinac kale, iyadoo rabta in heshiis loo dhan yahay oo lagu shaacinayo in muddada yar ee hadhay aan lagu qaban karin doorasho. Ilaa hadda ma cadda qaabka ay Villa Soomaaliya uga dhaadhicinayso madaxda maamulada dalka in muddo kordhin dadban ay isku afgartaan, taasi oo ay qayb ka tahay sheegashadii Xaliimo Yarey ee ahayd in doorashada ay xilligeeda ku qabsoomayn howlo farsamo daraadood oo horyaal.
Shirka Dhuusamareeb ayaa haddii laga soo saaro arrinkaasi lagu xoojinayo mowqifkii Xaliimo Yarey uu dhabarjab weyn ku noqonaya mucaaradka oo iyagu diidi doona mowqifkaasi. Hase yeeshee ma muuqato taasi, waxayna u badan tahay in shirkaasi lagu kala tegi doono, maadaama Farmaajo aanu ka hari doonin mowqifkiisa muddo kororsiga. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi ku saabsan shirka Dhuusamareeb ka furmaya iyo weliba tagitaanka madaxweynaha, waxyaabaha uu uga dhigan yahay iyo rajada laga qabo inuu ka soo baxo wax micno leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waxay u eg tahay in go'aan taariikhi ah oo masiiri ah oo madaxweynuhu gaaray in dalka la badbaadiyo, kadib markii gogoshiisii la aqbali waayey, gogoshii maamuladana ay kusoo dhammaatay in xukuumadda iyo maamuladu ay wada hadlaan. Marka waa go'aan taariikhi ah oo masiiri ah oo gaaray, waa geesinimo loo baahnaa, waana arrin ay tahay in la soo dhoweeyo, Ilaahay idamkiina heshiis siyaasadeed laga gaaro, aadna loo wada hadlo.
Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa jooga madaxdii maamul goboleedyada oo shir dhowaan ugu soo dhammaaday, ra'iisul wasaarihiina waa uu tegey. Waxaynu ognahay in madaxda maamul goboleedyadu ay soo saareen warmurtiyeed dhigayay in doorasho dadban la aado oo xilligan aanay suurtagal ahayn doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ma kula tahay marka arrimahaasi marka laga wada hadlo in go'aan wada jira laga gaari karo?
Aan wada hadalno, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa aan heshiino. Mar haddii dadku uu go'aansado inuu wada hadlo, waxaan aaminsanahay in wax kasta laga wada hadli karo. Wuxuu Qur'aan ma ahan aan la bedeli karin oo munazala oo Ilaahay kalaamkiisii ah. Mar haddii ay taagan tahay in masiirkii dalka laga wada tashado, dalka in la badbaadiyo, xukuumaddana ay ka seexatay wax allaali wixii mas'uuliyadii hor yaallay, maamuladuna ay aayadda qayb ka ahaayeen, xilliga dhimanna aan wada ognahay inuu aada u yaryahay, waxaad moodaa in haddii hoos loo wada fadhiisto oo uu rabitaan jiro, wix allaaliya wixii la samayn lahaa, meeshii loo mari lahaana la heli karo. Hal culays unbaa iman kara: mar haddii xaqii dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qofka Soomaaliga uu lahaa aan la meel marin karin, waxaad moodaa in kuwa matala in la xurmeeyo ay muhiim tahay, oo wax kastoo lagu soo heshiiyo oo laga soo gorgorsamo ay tahay in labada aqal la soo mariyo. Hanaankaas dambe inuu culays ka yimaado maayo. Waxaad moodaa in haddii la wada fadhiisto heshiis siyaasadeed la gaari karo.
Waayahay, markaynu ka soo tagno arrimaha doorashada, waxaynu la soconnaa in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaaf uu ka dhexeeyo. Marka arrimahaasi ma kula tahay in laga hadli doono? Haddii laga hadlana xal laga gaari doono?
Saddex arrimooda aada muhiim u ah oo yaalla waa midoo in xaalka guud oo dalka la iska warsado. Arrinta labaad waa arrinta amniga ah, ta saddexaadna waa ta doorashada. Khasab maha in wax kastoo la isugu yimaado laga wada heshiiyo, laakiin waxaa khasaba in la wada hadlo, la doodo, la isuguna tanasulo, lianna marka la wada hadlayo si gaara doodaha iyo gorgortanka siyaasadeed marka la galo, waxaa lagu yaqaanaa dadku inay jirto ka go'naansho iyo rabitaan siyaasadeed. Sidaas daraaddeedna waxaa imaanaysa in qofku waxna uu qaato, waxna uu bixiyo. Marka ma noqon doonto in xukuumadda liiska ay wadato oo dhan la wada sii daayo iyo in maamulada liiska ay wataan oo dhan la wada sii daayo, laakiin waxay noqon doontaa in si saani ah oo xalaala inta loo gorgortamo waxna la isu sii daayo, waxna la kala qaato, sidaasna heshiis siyaasadeed oo labada aqal la geyn karo lana ansixin karo uu ka soo baxo, dalkana lagu badbaadiyo.
Ugu dambayntii, markaad eegto kala aragti duwanaanta hannaanka doorashada iyo guud ahaan arrimaha ku xeeran doorashada, maxaa laga filan karaad is leedahay magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay joogaan dhammaan mas'uuliyiintii Soomaalida?
Xasan, sidaan dhowr jeer kusoo celceliyay, waxaa ii muuqata teendhadii iyo tabliiqii iyo yaa diyaar ah. Waxaad moodaa in ay suurtogeli weyday ilaa 12 sano iyo siyaado in doorasho qof iyo coda laga wada shaqeeyo, rabitaankii siyaasadeed iyo ka go-naanshihii xukuumaddan iyo labadii ka horreysayna. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa inta hoos loo wada hadlo, gacmo geel jiro hoos baa loo wada dhaqayo, noocun doorasho oo 2016-kii iyo siyaado ah oo ku celisa in la samayn doono, qaabka ugu habboonna loogu dareeri doono doorashooyinka dalka, lagana yaaba in 6 bilood iyo wax lamida oo daah farsamaa ilaa ugu badnaan 9 inay qaadato, sidaasna loogu heshiiyo noocun doorasho oo dalka uu ugu baxo, sidaasna markaas labada aqal lagu geeyo laguna ansixiyo, insha Allah.
Wararka caalamkana, ilawareedyo Liibiyaan ahaa ayaa shaaca ka qaaday in diyaarad uu leeyahay militariga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday qalab badan oo militari ah, ay ka degtay garoonka ciidanka ee Aljufra toddobaadkii lasoo dhaafay, sida uu daabacay wargeyska fadhigiisu yahay London ee Alcarabiya Aljadiid. Garoonka Aljufra oo ku yaala bartamaha Libiya waxaa maamula dagaalamayaal xiriir la leh shirkadda calooshad ushaqaystayaasha Ruushka ee Wagner, islamarkaana taageerada siisa dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in dhowaan uu Imaaraadka ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar siiyey shan diyaaradaha hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ahaa. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in Abu Dhabi ay ciidanka Jenaraal Xaftar siiyeen saddex ka mid ah diyaaradaha dhuunta ee Israa'il ay samaysay oo magacooda uu yahay Heron, kuwaas oo awood u leh in ay qaadaan xaddi badan oo qaraxyo aha. Diyaaradaha Heron TB2 ee aan duuliyaha lahayn waxaa howlgalladooda u adeegsada militariga Israa'il. Waxay qaadi karaan tiro badan oo hub iyo qalabka la xidhiira aha. Waxaa lagu qalabayn karaa gantaalada dhulka lagu garaaco iyo weliba bambooyinka lagu hago. Waxay sidoo kale duuli karaan 30 saacadood iyaga oo ku socda xawaare ka badan 400 oo kilomitir saacadiiba. Xukuumadda Abu Dhabi waxay sidoo kale ciidanka Jenaraal Xaftar siisay laba diyaaradood oo nooca CH-5 ah, kuwaasi oo uu Shiinuhu sameeyey, islamarkaana qaadi kara dagaalka iyo weliba howlgallada indha-indhaynta iyo weliba sidoo kale howlaha sirdoonka. Wargeyska Foreign Policy ee Maraykanka ayaa qoray in Ruushka ay ballaariyeen saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya xilli ay safiir usoo magacaabeen markii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib. Hase yeeshee, arrintan walaaca leh ee wargeysa uu shaaca ka qaaday ayaa ah in xukuumadda Moscow ay xiriir qarsoodi ah la leedahay kooxaha xagjiriinta ee Soomaaliya si ay u ugaarsadaan una dilaan ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda jooga Soomaaliya iyo dalalka kale ee deriska la aha. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan wargeyska The New York Times uu daabacay in sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen in Ruushka uu sanado u adeegsanaya kooxda Taalibaan weeraro kalena ciidamada Maraykanka iyo xulufada NATO ee Afghanistan. Foreign Policy ayaa saraakiil ka kala tirsan wasaaradda difaaca, amniga iyo weliba amniga ku sugan gobolka Soomaaliya ka soo xigtay in sirdoonka Ruushka iyo kooxda Wagner Group, oo ah calooshada ushaqaystayaal u tababaran sida militariga islamarkaana xiriir la leh Moscow, ay ka howlgalaan Soomaaliya. Wagner Group ayaa, sida warbixinta ay sheegtay, waxay xiriir hoose la leeyihiin Al-Shabaab, ayagoo dhanka kalena isku dayaya in dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ay u yabahaan tababar iyo weliba qalab. Wagner Group ayaa sidoo kale Ruushka u adeegsadaa dagaalka dalka Libiya, halkaasi oo ay taageeraan dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar. 2dii sane ee ugu dambeysay, Ruushka iyo Iiraan ayaa muujiyey sida ay u danaynayaan Geeska Afrika, waxaana saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya laga soo xigtay in Ruushka ay Iiraan kala shaqaynayeen in Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Warbixinta Foreign Policy ayaa si gaara u xustay in Ruushka uu danaynayo in uu dib ula wareego saldhigga Bilidoogle oo ay horay u dhiseen militariga Midowda Sofiyeet, balse hadda ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Ruushka waxa ay sidoo kale danaynayaan dekadda Berbera. Saraakiisha ayaa rumaysan in weerar ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Bilidoogle 30kii bishii Sebteembar ee 2019kii ay kaalin ku lahaayeen Iiraan iyo Ruushka, balse weerarkaasi ayaa la fashiliyey laguna laayay kooxdii weerarka soo qaaday. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa si kumeel gaara u hakiyey shir uu kula jiray guddi xildhibaanaha, kaasoo qaab muuqaal ah uu uga qaybgalayay shirka. Waxaa xildhibaan John Nicholson ka qastay bisad gurigiisa joogtay oo saynteeda ku qarisay wejigiisa. Muuqaalka ayaa laga arkayaa xildhibaanka oo bisadda ka codsanaya inay saynteeda dejiso. Bisadda Master Nicholson oo lagu magacaabo Rajo ayaa si lama filaan ah u caanbaxday kadib markii ay saynteeda ka soo muuqatay kaamirada, islamarkaana ay ku qarisay wejiga xildhibaanka oo si toos ah ula hadlayay xubnaha kale ee ay ka wada tirsan yihiin golaha. Mudanayaashii kale ayaa iyagoo qoslaya laga arkayaa muuqaalka oo lagu shaaciyey bogga BBC da. John Nicholson ayaa markii hore isku dayay inuu iska indhatiro dhacdada, isagoo u muuqday inuu rajaynayay in bisadda ay durba ka dhaqaaqi doonto kaamirada. Hase yeeshee, intaasi ka horba waxaa isqabsaday qosolka xildhibaanada kale ee muuqaalka kala soo muuqday. Shirka oo u muuqday mid muhiima ayay guddiga xildhibaanada ah ku galayeen qaab maqal iyo muuqaal ah, taasoo sababteeda uu leeyahay xanuunka halistaha. Taniyo markii cudurkan uu dunida ku faafay, waxaa soo ifbaxayay dhacdooyin lala yaabay oo qabsaday dadka guryahooda ka soo shaqaynaya. Bishii May, maxkamadda ugu sarraysa dalka Maraykanka ayaa kulan ay la lahayd laga maqlay codka biyaha lagu shubo musquusha ee wasakhda ka saara. Garsoorka maxkamadda ayaa dhagaysanaya dood ku saabsan kiis maxkamadda hor yaalla, balse waxaa mar qura hakad galay hawshii maxkamadda kadib markii la maqlay codka biyaha musquusha. Ka qaybgalayaasha dacwadda ayaa doodda ku samaynaya qaab maqala, maadaama kulamadii tooska ahaa loo xayiray fayraska awgii. Dhacdadaasi oo la rumaysan yahay inay ahayd tii ugu horraysay ee nooceedaha ayaa noqotay mid taariikhda gashay.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna waxaa dhacdooyin noocaasi ee caadi ay ka noqdeen shirarka dhinaca online-ka lagu qabto. Inta badan waxaa dhacda in saaxiibada guryaha shirka ka soo galaya ay iloobaan in ay codka iska xidhaan marka aysan iyagu hadalka wadaagin, taas oo marar badan sababtaa inuu shirka hakadgalo. Intaasi daawadayaal dhegeystayaal waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.